Wadankani hal qofood iima joogin, hooyo, aabe, walaal, eeda, afshaxan, awuulan, qof dhan ma ila joogin. Marka adiga qalad ba ha iska galee oo yaraan haba ku imaatee, laakiin qalad saas u weyn ma ahan, ileen cunuga wuu yaraa, naasuu nuugi jira, ma fahmaysaa? Marka waxaa lay dhahay waa yar tahay oo ma xamili kartin cunugan, aad uu saqiir u yahay, adigana waa yar tahay oo kuguma filna caqligaaga oo maaragtay waa inaa maaragtay horta waqti waxaa lagu siinayaa ilaa aad maaragtay awood aad ku heshid inaa maaragtay caqligaaga kugu filnaado 20 markii 8 sano, 18 sano, 25 sano, adiga markii aad waxbarasho aad geshid oo luqad aad baratid oo maantay shaqo aa heshid oo kale, markaasi aa maaragtay wax walba inay hagaagaan laga yaaba ay dhaheen. Marka waan diiday. Dagaal dheer kadib adiga intaasba intii la gaarin horta meeshiyaa layga soo waday, maxaa la lahaa, oo ku sugayay sharciga. Meel oo kommuun la dhahayo, kommuun waxaa la dhahayaa meel oo maaragtay waa gobol calashaan oo ka kafaalo qaaday inay adiga ku siiyaan cunto, cuno, maxaa la dhahaa, wax alaala waxaad aad adiga u baahan tahay, guri ba ilaha ka dhigay, lacag, wax alaala waxaad u baahan tahay, dhar. Waa dad ay kafaalo qaada waaye. Kaama ahan, kommuuna la dhahaa, waa gobol waaye, ma fahmaysaa? Qof walba gobolaa mas'uulka noqonaya, ama ha ahaado Oslo ama ha ahaado magaalo kale, ada magaalaha ka kafaal qaadayo, ma fahmaysaa? Kadib waxaa lagu bilaabayaa ada ceer iyo lacag iyo wax allaal waxaad adiga awooday oo dowladda ku siinayaan, ma fahmaysaa? Marka dowladda markay meeshaan isoo qaadatay weerar, waxaan geeyey meesha ilmaha oo xanaanada geeyey, oo xanaanada in muddo yar leh ku jirnay oo ceelaasha ilmaha xanaana la geeyaa maho wadamada Yurubta iyo Mareykanka iyo.
Sax waaye.
Marka meesha xanaanada markaan geeyey kadib waxaa dhacday maaragtay inay maaragtay igu imaadaan meesha oo ilmaha xanaanada ilmaha lagu haayo, ani iyo beebigeena iska baashaalaya, laygu dhahay kaalay inaan kula hadalnaa rabnaa. Marka aniga aan dhahay maxaa qaldan, markaan dhahay qolay i gashteen aniga iyo ayaga keliya oo aan ku jirin oo qof kale oo maanta anaga oo na caawinayo oo aniga dhankayga caawinaad ahaan ka socda. Oo markaas waxay dhaheen Mario, cunugan adiga ma awoodid inaan kaa qaadano oo maaragtay anaga korinayna, markii adiga awoodaada oo maaragtay waxyar fiicnaado oo waxbarashada iyo waxaas oo markaa geshid kadib cunugaaga laga yaabaa inaa heshid. Aniga waxaan ku dhahay mawaalantihiin, hooyadii dhashaaba meeshaan taagan oo weliba dhalinyaro ah oo korsan kartay, haddaad ay caawin kartiin waa i caawin kartiin aan ku dhahay. Adi isjiijiid kadib waxaa lay dhahay waxaa lagu geenayaa meel oo maaragtay, waxaa lagu geenayaa meel maaragtay oo dadka la geeyo oo Oslo agteeda ku taalo oo maaragtay lagu fiiriyo qofka inuu ilmihiisa haysan karo in kale. Waxaa laygu dhahay muddo adiga waxaa ku jiraysaa adiga ugu badnaa 3 biloodaa ku jiraysaa camalaa laygu dhahay, haddii aan tirada aanan xasuusnayn, aan been aan ka sheegaynin. Marka aniga waxaan ku dhahay dhibaato ma laha hadaab igu fiirinaysin cunugayga inaan haysan kara in kale, cunugan waaba cunug saqiir ah waaye, waxba kama haleyn kariye, bal diyaaraan u ahayoo meel alaala meeshaa doonta igeeya. Cunuga naas iyo cunto oo waxaas yaryarooti le uu cunaayaaye, wax oo cunug dhib badan ma ahane oo maanta la dili karo, la dhaawici karo oo wax lagu haleyn karo maba ahane. Cunuga saqiir waaye, meel alaala meeshaa doonta waa igeyn kartiin haddiiba aad igu fiirinaysiin hooyo xun ina ahay iyo hooyo fiicanna ahay. Marka way i wadeen, waxay igeeyeen meel Oslo ay u taalo 1 saac ilaa 2 saac miyaa magarana u jirto, ama 1 saac bar, ma xasuustiya, adi waxaas camal u jirtaa, waa Oslo u dhowdahay. Inay igu baaraan qolay isiiyaan, aniga keliya maahane maamooyin fara badan iyo ilmahooda meesha joogaan oo ajaanib ah ama Norwegian ku jiro, anaa Soomaali ka ah ama Muslim ka ah. Marka meeshii waxaan ka dareemay abuse, ka dareemay abuse aad u fara badan, sida hadda qansiiray karinayaan. Qansiir markay kariyaan waxay ku leeyihiin cuntada maanta waa kan. Markaas aniga waxaan leeyahay aniga qansiir ma cuno. Maxaa waaye qansiirka aa karinaysiin? Aniga qansiir ma cuno, aniga muslimaan ahay, cunugayguna waa muslim, qansiirna ma cunaayey. Haddaa maaragtay aad rabtiinna meeshaan aan joogo, aniga weli umulaan ku jiraa, cunugayga waa caanaasa siiyaa cunugaygan.
Qof kale ma soo qaban karaa mise labadan bes?
May qof ha soo qaban.
Haye, kaafi subaxa u sheega Maariya ma la soo qaban karo ku dheh. Marka saas darteeda adiga naasuu cabi jiray, naasuu nuugi jiray, cunuga aad u yaraa, adiga 8 bilood wuu ka yaraa waqtiga xagga aan joogay, ma fahmaysaa? Marka aniga waxaan ku dhahay aniga cunuga naasu iga cunaya, waa qasab waaye cunto iyo wax alaal waxaan u baahanahay inaan maanta aan helo si maaragtay caano badan naaska uu usoo dhaco. Markaas waxay dhaheen waa ku dalbi doonaa insha Allah. Hilib xalaala kuu dalbaynaa.
Oo kaa hilib qaansiiray siinayaan cunugii?
Maya, hilib maya, ilmaha yar waaba sakiiro oo maaragtay hilib waxaasoo aniga maba siin jirin khansiir khansiire. Aniga igu talagaleen inaa aniga khansiirka ku cuno calaashaan dadka kaleba khansiira cunooyin. Waa meesha meel kaamo kale waaye lagu haayo ilmaha iyo naagaha lagu fiirinayo inay hayn karaan iyo in kale, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka khansiiray karinayaan, cuntadii gaalada ay karinayaan inay ayagana way cunooyin, anigana waa diidaya. Marka dagaalkeena marka aad u badnaaday.
Sax.
Dagaalkeena maadaamay badnaatay oo maaragtay abuse badan aan dareemay, aan maaragtay waxaan ku dhahay abusekan ma aad igu wadaan intaa iga dhaaftaan, aniga meeshan haddaa u baahan tahay inaa aniga aan joogo waa inaa hilib xalaal iyo adduunya waxaad u baahanahay waa inaa ii samaysaan. Adiga dagaalkeena markuu batay, adiga 2 isbuuc xataa maana joogin. Mafahmis, hal isbuuc iyo wax yar markaan joogay waxay dhaheen qoftaan anaga naga wad. Dadkii waxay la hadlayaan ilmihii qaadanayay oo aniga awalba i keenay meesha oo iga mas-uul ahaa. Intee waxay la hadleen, waxay dhaheen qoftan way dhib badan tahay, naga wad, ilmana ma haysan karto. Laakiin aniga waxay igu dhibaateeyeen waxa waaye calashaan qansiirkaas iyo waxaas igu dhibsadeen. Marka problemkayga aad u batay. Marka waxay dhaheen qoftan ilmihiina ma haysan kartee naga wadi. Waana dhib badan tahay oo waa isfahmi la'anhaye, bal waxaa doontin ka sameeya. Bis laba waxay isoo wateen, laba askar miya saddex askar, haa, laba wiil iyo hal naaga isoo wateen oo askar Norwegian ah. Askari Norwegian waa awooda ii sheegteen, awood ay ii sheegteen, labada gacan inta iga kala qabteen, waxay i saareen maxaa la lahaa derbiga sas igu mujuujiyeen. Markay derbiga sas ii saareen kadib cunugiina saana ugu dheganahay, awoodayda dhanaa ku dheganahay si cunugayga xoog laygaga qaadanin, ma fahmaysaa? Ayagana waxay leeyihiin war ka foq cunuga, war cunug waa dhimanaya, ka foq Maariya, ka foq dad. Adiga meeshan waxay iisoo wateen oo qof oo toolka calashaan oo luqadda ku hadlaayo. Anigii cunugiiya sas xoog ugu wataa, ayagana labadayda gacan sas ad hata hal mobiila ku wataa, labada gacana waa ku tusin karaa. Sug, meela saartaan raadinayaaye mobiilka.
Haatay. Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Sug, waa bustaha waayaha, ila yaabina, wax kale ma ahane. Wax kale uu egyahay bustaha waaye. Faar marabiya, faarka iga ilaaliya. Marka Cunugii saana u wataa, cunugii sakiirka ahaa 8 bilood waaye, 8 bilood.
Haye, sax.
Marka saana u wataa cunugeyga, saana ugu dheganahay. Waxaa ii imaaday gabar askariyad ah iyo labo kale oo askariyad ah oo wiil ah, laba wiil oo askariyad oo xoogooda aad la yaabaysid iyo naag oo askariyad ah xoogeeda aad la yaabaysid. Cunugii saqiirka ahaa saana aan u wataa, aan leeyahay maya maya, luqadda maanan aqoonin, no no, English ahoon oo English oo cirka Ilaahay kasoo tuurina waan ku hadlaaya. Marka Englishna maana aqoonin, Norwegiankana maanan aqoonin, ileen aniga markaasaaba aniga oo kommuun ahaan laygu soo qaatay oo maaragta waan ku cusbahayba gobolka aniga isa dejiyeen. Marka saanaan aan u haystaan, waxaan leeyahay no no no, ha iga qaadan cunugayga, ha iga qaadanin, waa calaacalaya. Marka xoog iyo saas inta ii kala fureen derbiga, saas inta igu qabteen oo labada gacano saas inta iga qabteen cunugii la ordeen gaariye dhay dhaariye gaarigay saarteen.
Sax.
Marka cunugii gaari intay saarteen la ordeen, anigana aan ka daba orday, gaarigiyaan ka daba orday.
Gaarigii aa ka daba orday, waan gaari waay gaarigii. Anigiina meesha aqoon dad aan ka leeyahay ma jiro. Noloshii dhan intay iga rideen maaragtay, anigana gaari intay isoo saareen waxay isoo igu soo celiyeen gobolkii kow i qaatay oo Norway oo kaamki oo meesha oo kaamki iga soo bixiyey.
Mhm. Mhm.
Gobolkii goob oo iga qaateen intay igu soo celiyeen waxay igu tuureen hal qol oo yariis iyo jikadiisa iyo isku furan, wixii dhan isku furan, oo meel oo waa meel bahdilan waaye. Waa adiga nolol macaan badan ma ahayn. Aniga oo depression igu dhacay, cunugiina iga qaateen, waxay igu tuureen qol oo yariis intaas la eg oo maaragtay cunta maanta haddaan haye mobiilka waa ka dhacay.
Mobilka iga dhacay hal balaayaa ku dhacday waa sheekada waaba naxsanaya haye al cunugaan dhan ilaahay yala qaadan haye.
Aamiin. Marka
Hal noqo baayo hal noqo sorry.
No, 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 it's okay. 15 sano ka hor waa ilaa hadda aniga waa dhibaato ma laha, waa waxaan waa iska adduunyo. Marka qol waxay ugu tuureen. Xataa dadka dhibaatada markuu ku dhaco waxaa la rabaa inuu si sharaf ah qol fiican ina u ijaaraan oo qurux badan oo wax macaan badan oo maaragtay lasoo dhabeeyaa la rabaa oo qofka qalbiga loo dhiso.
Mhm.
Naaskiina intaasuu la egyahay oo caanaa ka buuxaa, ilaan cunugii 24-ka saac afka kama dejin jirin, ma fahmaysaa?
Mhm. Sax.
Haa, naaskiina caanaa ka buuxo oo ka daadanaya. Markaas waxay igu tuureen qol yariis oo intaas la eg.
Adiga?
Aniga igu tuureen, calashaan igu tuureen waxaa ka wadaaya meeshaan deg. Qolkii quruxda badnaayo wiilka aan ku haysan jir waa laiga soo raray.
Mhm.
Alaabtaydii dhan waa la kala qaadqaatay oo waa la kala tuurtuuray oo wax aan haysto haba yaraatee ma jiro. Aan dharkayga aan ka heen, dharkayga intay keeneen ee waxay igu qol oo hal sariira ii dhigan yariis ah, qolkaasay igu tuureen oo waxay dhaheen meeshaan deg, ilaan cunugina ma haysatid, gurigaas quruxdaas badanna waa kaa soo raray.
Waa gartay.
Marka naaskiina waa buuxay. Waxay dhaheen naaskaana suu kaa kala yaraado kaniinigan cab.
Mhm.
Anigana waan diiday. Kaniini aan u baahana ma jire, irida iga daga, iga baxaan ku dhahay, mar dambena gurigayga ha imaanina, iridayda ha isku imaanina.
Mhm.
Adiga way iga hareen. Naaskiisu u barnaa, u barnaa, u barnaa, u barnaa. Adiga calaa kulli xaal naaska wuu joojinaya hal saac, hal isbuuc kabacdi ayagaaba gurmaayo marka waa iga guray.
Okay, su'aalaynaan ku soconaynaa
Adiga Sax.
Si ay bulshada waxyaala badan oo qarso waxyaala badan ee mataqaana u ogaadaan, 10 su'aal halkan ka soo qortay. Waxaan ku weydiinaa sabab noocee ah iyo marka ilmo lagaaga qaadanayo sababa qofka looga qaataa ilmahada sababtay kaaga qaateen adiga ee mataqaana
Sax. Waa yaraan, waa yaraan.
Okay, waa da'daada yar ee dheheen uma korsan kartid ilmaha.
Daadaada yar Ma korso kartiday dhaheen, awooddaada ma dhamo. Laakiin waxay iga ballan qaadeen marka 25 aan gaaro inay isiin doonaan. 25 markaa gaarana way ugu giirteenba, cirka ii tuureen.
Waxaan ku weydiinaa waxaa hore u sheegtay ama muuqaal ku arkay baraha bulshada yaalay, waxaa tiri 15 sano waqti aad u badan waaye. Ma isku dayda wax maxkamad eh iyo wax ma taqaannaa dahab sharciyeysan inaa u marto cunugaada si uu kugu soo noqon lahaa?
Noloshaydiioo dhan maxkamadaa baraysaba, nin ma aroosin, ilmo kale ma dhalin. Maxkamadda saa uga daba ardaaya duqaa ku noqde.
Haye, meeqa maxkamadaa tagtay?
Acuud billaahi min ashaytaan rajiim. Sanad walba lix maraan geli jira maxkamad ah, sanad walba lix mar. Isku tiri marka 15 sanaa la marooyaa. Ilaa iyo sanadkii ugu dambeysa waxay ahayd 2016-kii ahayd aa igu dambeysay cunug aan la kulmo. Markuu su'aasha i weydiiyo haddaan ku sheego waa yaabe.
Sax.
Wuxuu igu yiri adiga kumaa tahay wuu yiri, yaa tahay adiga?
Sax.
Aniga waxaan ku dhahay marka koobaa lee sheegay inaanan dhihi karin hooyadiisa ahay, calashaan hooyadaada ahay ma la ogolo.
Mhm.
Way ii diideen oo waxay dhaheen hooyadaa ahay ha dhihinoo, sababta maskaxdiisa waxaa ka cabsanaynaa inay isku wareerto oo maaragtay maskaxda oo uu ka dhintaa ka cabsanaynaa, sababta laba hooyo ma anfacayo ilmaha, su'aalo badan isweydiinayaan. Marka cunugayga u naxay, waxaan ku dhahay aniga waxaan ahay saaxiibadaadan ahaan dhahay.
Adiga cunugaaga?
Haa, saaxiibadaadan ahaan dhahay. Markaas wuxuu yiri adiga intee ka imaatay? Waxaan ka imaaday aan ku dhahay Africa ka imaaday. Adiga Marka asaa su-aasha ku celiyey, waxaan ku dhahay, adiga intee ka imaatay? Markaas wuxuu yidhi, aniga waxaan ka imaaday Africa ani xataa. Markaas waxaan ku dhahay, aniga Soomaaliya ka imaaday. Haddana anaa isku hadlooyo, Soomaaliya ka imaadaan dhahay. Haddana asaa su-aasha ku weydiiyey, waxaan ku dhahay, adiga intee ka imaata Africa ka dhankee aan ku dhahay. Wuxuu yidhi, aniga ma ogi uu yidhi, aniga Africa bisaa layga soo qaatay, Africa ku imaaday, ma ogi uu yidhi meel alaalo meesha ka imaaday. Markaasaan waxaan ku dhahay okay. Markaas wuxuu yidhi, adiga xijaabkan maxaa u wadataa? Maxaa waaye kan uu yidhi, maxaa waaye kan? Markaas waxaan ku dhahay xijaab waayaan ku dhahay, sababta ani muslima ahay aan ku dhahay. Markaas wuxuu yidhi okay uu yidhi, ma fahmaysaa? Marka su-aasha markuu kelma su-aalahan markuu bilaabo, ayaga waxay isweydiiyeen, marka waxay dhaheen, alla bis waa inoo dhammaatay, cunuga caqli badanuu noqday, cunug caqli badanuu noqday. Marka cunugaana waa inaan gagaarnaa, haddii kale cunugii wuxuu fahmayaa inuu hooyadiis muslim tahay, asiga Maxamed la dhahaayo. Markaasay dagaal igu bilaabeen. Su-aashaas hadduusan iweydiin lahayn cunugaasi, maanta dagaalkan maku jiri lahayn. Calashaan waa la kulmi lahaa, saasaa ku wada socon lahayn, ma fahmaysaa? Wuu ibaran lahaa sacadan hooyadiis ina ahayo, muslima ahayo. Adi markii dambe uu fahmi karay, laakiin isla markii su-aasha wuxuu bilaabay 6 sano markuu gaaro, su-aalo wuxuu iweydiiyeyba awoodtidiis ka weyn.
Oo ahaa?
Ee calashaan adiga muslimaa tahay, aniga Afrika ka imaad, Afrika maa ka imaatay, Soomaaliya aan ka imaaday, wixii dhan waa sheekaysan, soo maaha? Marka sheekadaasaa laygu qabsaday. Waxaa la dhahay qofkaani cunugaani hadduu caqli yeelanooya, 6 sano waaye, ilmaha caqliga markaas 6 sano uu sii korkordhooyaaye, bal Maariya naga ilaaliya, calashaan Maariya iga ilaaliya camal.
Waa sax.
Markaasaa maxkamadda waxay ka sheegeen adoption inay rabaan. Adoption waxaa la dhahaa shayga markuu asiga Africa markii adoption laga soo qaadanayo, ilmo aan waalid lahayn, ilmo aan dhibaataysan, ilmo oo maaragtay oo baahi hayso, sida Africa oo kale iyo Aasiya oo kale adoption laga soo qaataa badanaa.
Sax.
Marka ayaga waxay dhaheen anaga adoption aa rabnaa, adoption aa la dhahaa, adoption haa, adoptionkaasaa rabnaa, cunugan ina anaga aan lahaanaa rabnaa, Maariyana anaga marabno, Maariya waa gabar muslimad ah, waxaan rabnaa wiilkan magaca inaan ka bedelno, diinta inaan ka bedelno, anaga inaan korsanaa rabnaa cunuga, dhaxalkeenana hor waa qaaru ka leeyahay, waxaan u saxiixeynaa anaga dhaxalkeena inuu nala qaybsanayo cunugan anaga hadduu nala siiyo. Markaas anaa layla imaada, waxaa lay dhahay waa inaa adiga waraaqdan aad saxiixdaa, cunugaaga adoptiona loo qaadanayaa. Waxaan ku dhahay, idinka ma waalantihiinaa ku dhahay, adoptionka maxaa loo qaadanayaa?
Waxaan ku weydiinayaa, waa mahadsan tahay. Wax oo horta wax kastoo jecesha hooyaa tahay, wax kastoo jeceshahay waxaa waaye waa waxaan rajeynaynaa ee bulshada Soomaaliyeedna kugu soo duceyn doontaa wax kastoo aad jeceshahay Ilaahay inuu kuu sahlo.
Sax.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Maria, wiilkan adiga keligaa ma dhalin, aabihiis mee? Intaana rafaad maxaa u maraysaa?
Aabiis Aabiis inaa ka hadla mari afaarahaas iyo afaar waaweyn waaye, marka inaa ka hadla ma jeclaan lahayn.
Maxaa u qarinaysaa sabab?
Laakiin Africa jooga aabiisa, laakiin inaa ka hadla ma rabi, Yurub ilama joogo.
Okay, Africa u joogaa.
Africa jooga, laakiin ma jecli aabiis inaa ka hadlo.
Sabab laakiin?
Abo, su-aal maya jo sabab la-aan abo, ma jeclaan lahayn inaa ka jawaabo su-aashaas, waa kaaga raaligelinaya, laakiin Africa joogaa, inta ma joogo. Ma fahmaysaa?
Hay Waay, xataa ma kula soo xiriiray cunuga dhankaas iyo program noocaas ah?
No, ilama soo xiriirin. Marka saas darteeda afaariis inaa ka hadla marabi, afaariis marka saas darteeda inaa ka hadla marabi waa hooyada muhiimadda ah, aabaha muumulyahay buu muhiim inuu yahay.
Okay. Okay, Maria, 15 sano aad ay u badan tahay. Beriga social media soo gela, hadda almost social media 3 bilood, 4 bilood waa ku jirtaa. Intaasoo dhan maxaa la aamusneed?
Intaa caan noqonaya sugaaya, sababta ah hadda haddii oo ka calaacali lahaa oo kale waa ma daraada iga xanaajiyeen, shaqada waa kasi joogi waaye, ma fahmaysaa?
Shaqada walwalaa idilay, cunugii ma arkin. Marmarka qaarkood waa arki jiray, waxaan ku arki jiray asoo jalaato cunaayo, asigoo maaragtay dhalashada Norway markay leeyihiin oo kale banaanka 17. Mai oo kale waa arki jiray. Laakiin hadda labadan beri ma arkin inuu dhintay, inuu nool yahay iyo inuu jiran yahay. Waxaas dhan wax aan ka ogaa ma jiro. Marka walwala ahaayay, waxaan tagay barnevernka u tagay, waxaan ku dhahay dadka oo mas-uulka ka ah, cunugii rabaa aan dhahay. Markaas waxay dhaheen orodoo adi abukaatahaaga iyo wax lasoo hadalaa laygu dhahay. Marka waa ka xanaaqay, xanaaqaan ka qabo aniga oohintaas iga soo baxay iyo baroortaas, baroor dhiiqaas iyo maalintaasi. Saas darteeda aniga maaragtay dadkii aan usoo bandhigtay si maaragtay maanta haddaan caawinaad aan helaayo ama garab istaag aan ka helaayo inaan maaragtay saas darteeda u baroortay. Laakiin idinka le hadda ogaanaysiin mooyaane, ani Norway dhan aan caanaaba ka ahay, way i yaqaanaan. Kiiska hadda ma wax dhow ma ahan, waa kiis dheer waaye, Norway oo dhan way yaqaanaan.
Jaaliyadda Norway waxaa ku weydiinaa, ma kula soo xiriirtay?
Hal qofood ila soo xiriira ma jiro. Hal qofood, hal qofood ila soo xiriira ma jiro. Xataa anaa la xiriiribo. Norway waxay dhahday markii cunug la qaadanayo, adoption markii loo qaadanayo, waxay igu dhaheen, an waxaan ku dhahay cunugan haddaba iga wadaysiinaan ku dhahay, kow intii la qaadanayo ahayd, haddaaba iga wadaysiinba oo aniga oo iga qaadanaysiin, qof muslim haloo geeyo. Haddaaba aan mas-uuliyadda cunugayga aan gabay, mas-uuliyadda oo asigana muslimnimadiisa haseeganin, bal qof muslima igu dhiiba. Markaas aniga waxay dhaheen haddaa maxkamadda maxaa haddaad aadid, maxaa la dhahaa, masaajidka haddaa aadid oo waraaq aad ka keentid in cunuga muslim ah aan loo geyn karin qof gaal ah, anagana waxaan raadin doonaa qof muslim ah si aan cunuga aan kuugu dhiibno. Wallaahi gobolkayga intaan ka tagay aan waxaan aaday Oslo oo ii jirta 4 saacadood, aan bas aan koray 4 saacadood aan Oslaan aaday. Masaajidka weyn Tawfiiq la dhahayaan aaday, oo hadda qabiil qabiila laysku haystaa. Waa masaajid aad u xun, waa dadka dhan way sheegaan, aniga keliya maahan. Masaajidkana ma cayna, Baytul Allah waaye. Aan masaajid ma caynooyo, gaal ha iga dhigina, ma fahmaysiin? Intaan u tagay aan waxaan ku dhahay waraaqaan u baahanahay, igu caabiya waraaq. Waxay igu dhaheen kumaa tahay adiga, qabiilkee tahay, dhaqankan maxaa waa aad ku hadlaysid? Si fiican ila degan horta, si fiican oo degan igula hadal adiga. Waxay igula hadleen kelmado aan la yaabay, anigoo dhibaato i haysatay haddana.
اديني نص ساعة واقف. How much?
Cunuga sawirkiisa haddaa rabtiin ana waan ii keenaa, laakiin asigoo yariis la haystaa, asigoo yaraa haystaa oo 6 sano jir ah, waxba faa'iido kama helaysin. Asigoo weyn sawirkiisa ma haayo, inuu dhintay inuu nool yahay ma ogi, waxba kama faa'iidaysiin. Asigoo 6 sano jir ah maxaa ka arkaysiin sawirka cunuga? Waan ii keenaa, hal mar aan ii tusinaya, laakiin faa'iido kama helaysiin, faa'iido kama helaysiin. Ilaan cunug waa weynaaday, waa weynaaday, wuu weynaaday, wuu qurux badnaaday, wuu dheeraaday. Ma fahmaysaa? Ma fahmi kartin asigoo 6 sano jir ah. Laakiin waa keeni karaa cunug anaa dhale, waa keeni karaa sawirkiisa hadaa rabtiin. Gaala dhala ma dhehaysiino, Norwejiana dhale. Nin gaala ka dhal ma dheheenino. Waa keena cunuga sawirka, dhib ma laha, waa raadinaya, waa raadinaya. Amaasantaha baayo.
Raal noqoyaa.
No, dhib ma laha boobe, dhibaato muu arki marka.
Okay, ku soco. Bis halkee noo maraysay?
Inta Mareen inta ma ogaan xataa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, shalay waxaa lifekaada ka sheegtay in qisadada Google-ka laga hayo. Waa Google-ka niyo lagu qoray. Soo marka Googlaha qiso nooca ah laga qoro adiga?
Googlaha waxa waaye markii Norway horta way ii diiday kiiskayga martam inay furto adoption markii loo qaatay, ma fahmaysaa? Adoptionka markii loo qaatay kabacdi Norway way diiday, habarteeda kataa meel walba gal, wax walba samee, abukaatayga nakata inay furaan way diideen. Adoption waa adoption, magaciyaa laga bedelay, Diintiyaa laga bedelay, magacaygaa la bedelay, magaca hooyada waa la bedelay, magaciisaa la bedelay, magaca meeshu ka imaada, attentionkiisa, wax walbo, nationaliteedkiisa, kulli waa la bedelay, ma fahmaysaa? Marka aniga marka xaquuqul insaanka maqli jiray, weligeyga waxaan maqli jiray waa xaquuqul insaanka ma isku maleysaa? Khatar maxaa isku maleysaa? Xaquuqul insaan ma isku maleysaa? Adi waxaasaa ma maqli jiray yaraantayda. Marka waxaan dhahay, xaquuqul insaanka waxa la dhahay ma jiraa? Haa, wuu jiraa. Intuu ku yaalaa? Faransu ku yaalaa. Alla walaalay macaane, ma message u tartid? Marka abukaatahayga ku dhahoyaa, la sheekeysanayaa. Marka abukaatahayga waxay dhahday aniga u diraayo message. Marka messagekii iyo kiiskaygii kulli way sii gudbisay, xaquuqul insaanka u gudbisay. 2016-ka aa loo gudbiyey markii aan negative aan ka helay Norway oo wadadeydii dhan ee iga soo xirmatay. Markaas waxaan ku dhahay, xaquuqul insaanka soomaan? Haa, okay, dhib ma laha, waa loo diraya. Waa loo diray 2016-ka. Markii loo diray waxay soo jawaabeen 2019-ka. Meeq sanaa maqnaay? 2016-ka ilaa iyo 2009, 3 sano. Adiga 3 sano kabacdiya message iisoo direen: "Mario Cabdi, ogow, waa kiiskaagaa la furuyaa." Kiiskaagaa la furuyaa, ogow. Okay, waa farxay. Kiiska maalintan 2 beri kabacdi waxaan ba arkooyaaba anoo guuleystay oo meelo badan Norway ka guuleystay oo xaflad farxad, dadkii dhan ay soo waceen. An waxaan malaynayaaba cunug in lay siinayo, ma fahmaysaa? Waa la wada farxay, newska layga soo daahayay, Nyheterka layga soo daayay, NRK waa layga soo daayay, Soomaalida Norway. Adiga waxay ahaataba qof walba maantay waa ii hambaliyeeyeen. Waxay ahaataba haddana wax aan ka faa'iiday ma laha. Waxay ilaabeen, astakfirullah, article 8 iyo article waxaan maleynayaa 9 inay tahay. Adiga waxa waaye buugooda Norway, buugooda 8 iyo 9 inay tahay maleynaya ay ka ilaabeen oo xaquuqda oo diinta iyo xaquuqda oo waalidka ay ilaabeen inay ka hadlaan. Marka xaquuqda diiniyanka iyo xaquuqda waalidka miyaa ma garanaya, aad wax badan ay ka ilaabeen. Marka waxaan ku dhahnaa anay abukaataha, dib ugu laabo waraaqahaaga, waraaqaha dib ugu laabta, ayagaa ku dhahooya xaquuqul insaanka. Waxaan ku dhahoonaa dib ku laabo waraaqda, wax badanaa ilowdeene. Markaasay dib ugu laabteen, haddana waa raayey. Waxaan ku raayey diintiyaa ku raayey, xaqaygaa ku raayey, wax walba. Markaas kaamila wada noqotay. Magdhow, lacag magdhowna waa isiiyeen, laakiin lacagtaas aniga farta kale laygama saarinoo abukaatayaasha hore usii qaateen oo dadaalka igu dadaaleen abukaatayaasha qaateenoo 100 shilin xataa kaale biyo ku cab layguma dhihin. Abukaatayaasha hor u qaateen lacagtii aniga magtooga, aday $30,000 meelaasay ahayd. Adi abukaatayaasha hor u qaateen, ilan awalba free ay igu caawinayeen oo maaragtay dowladda inay lacag ku siisa xataa uma maleynayo, ma fahmaysaa? Waraaqdaas free ay igu direen, ma fahmaysaa? Marka adi calaa kulli xaal saas wax u jiraa ma si fiican ugu guuleystay.
Sheekada masaajidka ku socon haddaa sheekada masaajidka maraynaya.
Haa, maya, masaajidka wallaahi si xunay i galeen, ilaa haddana qalbigayga kama go'aayo wiilkaas siduu ila hadlayne. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad, ilaa iyo hadda ma cafinin cunugaas. Waxaa laga yaabaa maantay ilmo inuu dhalay, naag inuu leeyahay, hooyo inaa leeyahay, wax walba inuu leeyahay. Maantay aniga waan ogahay, waana maqlay. Ogow aboowow, cunugaas maanta gacantayda adaa ka bixisay, qof kale aniga mas'uul daradeedana kama bixinin. Maantay wiilkaasaa mas'uuliyaddii aniga cunugayga aan haysan lahaa asaa iga bixiyey. Teeda kale halan waxaan ula yaabay, inkastoo haddana uu ku saxan yahay, si haddii loo fiiriyo wuu ku saxan yahay, laakiin si haddii loo fiiriyana wuu ku qaldan yahay. Safaraan uga imaaday 4 saacadoodan waxaan u soo jaray inaa bis masaajidkaas aan ula hadla 4 saacadood, weliba lacag aan ku bixiya tikitka oo baska lacagtayda ku khasaaray, waxaa ku khasaaray enerjigayga ku khasaaray intaan 4 saacadood usoo safray. Cunuga iga maqan, ileen cunuga curadkayga iga maqan, meel walba waa inaa aadi karaa. 4 saacadood intaan wadankayga, gobolkayga, shaqadaydii, dadkaygii, iskuulkaygii, wax walba aan uga soo tagay, aan Oslo aan aaday si aan ula kulmo masaajidka weyn.
Markaasaan kow waxaan ku wada imaanay, salaamu calaykum. Horta message u diray wiilan, waxaan ku dhahay usheeg maamulka ina maaragtay gabar banaanka ay u taagan tahay inay ula hadasho ay rabto. Xataa waa xushmeeyey oo hirig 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 dalakh maanan dhihinoo, sababtaa nimanka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan naaya ajaanibaa wada nahanay, naaya ajaanibaa kala nahanay, calashaan waxaas dhaqankaas yaqaanaan, ma fahmaysaa? Hirig hirig dalqa xataa maanan ku dhihinoo banaanka intaan istaagay oo aan irida hore intaan istaagay oo intii oo laga masaajidka intii la galin ka hor, irida hore intaan istaagaan wiil message aan ugu dira, waxaan ku dhahay maamulku waxaa ku dhahdaa gabar Maariya la dhahayaan banaanka taaganoo inay kula hadasha rabtaa. Fiiriyaa saan u xushmeeya, arkayaa xushmadda aniga aan ula hadlay, arag bal. Wiilkii ii imaaday wuxuu yidhi, "Abaayo, maxaan kaa caawiyaa?" Waxaan ku dhahay, "Aboowe, inaan kula kulmo, inaan kula hadlo." Alla laada jaajarka iga dhaco, isugayaa.
Haye.
Waxaan ku dhahay, walaal, inaan kula hadlaa rabaa. Markaas wuxuu yidhi, "Walaal, maxaan kaa caawiyaa?" Waxaan ku dhahay, waa privat-aan ku dhahay, privat, gabar dhibaataysanaan ahay, privat waaye, hal mar meel ina geli, ani adi aan ku wada sheekeysano. Ma fahmaysaa? Waa maasanta hogaamiya walaalkee. Aan ku wada sheekeysano waayahuu yiri, soo baxo uu yiri. Wuu i waday qolka, wuxuu igeliyey maamulkooda, asiga fariisto qolka asiga mas-uulka ka ah inuu fariisto uu igeliyey. Waxaan ku dhahay, "Aboobe, bannaanka khaylo, buuq iyo Soomaali, niman, naago, waxbaa hirig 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 dhahooye, hadalku iga dhudhuminayaayo, hadalkayga in la maqlana marabiye, privat rabaa inaan wixii aan ku dhammaystee. Bal qolka haddaadan xiri karin xataa wax yar jug naga sii, ama waxaa samaysaa gabar kale intaad soo wadid, haddaad dhehaysid dembi waaye iyo ceeb waaye iyo waxaasaad waaye, intaad dhehaysid xataa haddaa rabtid inaad dhahdid, bal gabar intaad soo wadid markhaati hanoo noqoto inaa oo wax xun aanan samaynaynine. Bal privat rabaa inaan kula sheekaystay, iridda xer ama hal mar xataa jugsii." Wuxuu igu soo boodaba, "Waryaa hoy, masaajidaa joogtaa adiga, yaa masaajidaa joogtaa, si sharaf leh ula hadal, ila hadal, waa ceeb waxaan aa ka sheekeynaysid." Waxaan ku dhahay, "Aboowe, hadda maxaan kaaga haleeyay? Ma wax xunaan ku dhahay? Ani privatkayga in la ogaado marabiye, qolka haddaadan xiri karin xataa wax xataa dad xataa keen. Diinta ani xataa waa kula aqaanaa, ani aad wax xun inaan sameynayn dadka dhanaa og, waa qol oo Ilaahay Qafurraxiim lagu caabudaan joognaaye masaajidkee. Walaalkaygiiyow, qolka xataa hal mar jugsi, haddaa hadli kartid hadal," uu yiri, "ama iska baxuu igu yiri, ah oo afcad ah." Hayo bis waa hadlayaa, raalnaq abuu, xanaaqinaa ku dhahay. Dhibaatadaasa i haysato meeshana, qaylada waa yaabaysaa, masaajidka Norway waa yaabaysaa, ilmaha ordaayo, naagaha ordaayo, nimanka ordaayo, sirtii dhegaysanooyin, iridaheetaa taagiyin, qaylada, buuqa, hadalkii xataa marmarka qaarkood waa iga dhudhumoyaa, saasuu igana noqonoyaa. Dhibaato ma leh aboobi, dhibaatadaas ay haysataa ee waraaqa u baahanahay oo caddeynayo in cunuga muslim ah qof gaal ah loo geyn karin. Bis intaas bis igu caabi. Waraaqdaasna ani ma soo dalbanine, ee waa la soo dalbaday aan ku dhahay, oo gaaladaa soo dalbadeen. Oo kaalay, adiga kumaa taha uu igu yiri. Ani waxaan ku dhahaa Maariya lay dhahaa, Grimstad meel dhahaa ka imaaday. Qabiilkaaga yaabaaye? Abooba, qabiilkayga maanta waxba ma kuu soo kordhinayo. Sheeg qabiilkaaga yaabaaye. Ee aboobo, maxaa qabiil aad ku falaysaa? Haddaa i caawin kartid maa i caabisid? Adiga dhaqan maba lihid uu yiri, dhaqan oo Soomaali ma lihid. Aniga qof dhaqan Soomaali waa leeyahay, dhaqan Soomaalina waa ahay. Waayahay, maa si fiican igula sheekeysatid uu yiri. Abo, haddaba si fiican aan kula sheekeysana, laga yaabo inaa stress ihaayo oo xanaaqayga waxyar madaxa oo inta iga saarayaha laga yaabaa, iga raali noqo, waa kaa raaligelinaya, laakiin waraaqtaas hadda i caawin karta i caawi. Waraaq aan kugu caawinayna ma jirtee, haddaadan si fiican igula hadlaynin waa iska bixi kartaa, orodoo bax.
Okay, ma lacag u rabo marka?
Maya, lacag suu ku rabaa? Lacag isii may dhihin xataa, ma wax lacag isii ima dhihin. Hata waraaqda iguma caawin karta maahana, waraaq aan kugu caawin karo ma jiro. Anigana marka caqligayga mar waqtigaas xataa said iguma filneen oo qofna ulama sheekaysan jirin, waalid oo ii caqli celiyana maanan lahayn, fahmaysaa?
Okay, maxaa u dhihi weysay adi? Maxaa u dhihi weysay gabar ogaadeena ahay, mataqaana cunugayga laga qaatay, in adeero macaan oo gabar Soomaaliyeedna waa ahay, wadan qurbana waa joognaaye, in adeer macaana nasii ilmaha, maxaa u dhihi weyey mataqaana warqad?
Aboowe, aboowe, xataa qabiilka inaan u sheegay in kale ma sheegi kari, ma fahmaysaa? Saaid ma u xasuusta, laakiin waxaan xasuustaa inuu isa gebgabeeyey uu yiri waxaan kugu caawinaya ma jiro, orada iska bax.
Okay, masaajidka ma qabiil qabiil ahaan ani waa loo joogaa masaajidka halkaas?
Haa, labadan beri dhan qabiil qabiilaa la iskugu dagaali jiray sanadahan faraha badan. Igana raali noqda, aniga idinka attack idinkuma ihi, waa ogahay inay dhegeysanaysiin, attack idinkuma ihi, laakiin qalbigayga wixii ku jiro bisaan sheegayaa. Waa ogahay clipkan hadda oo la jarjaro inaad arki doontiin, laakiin aniga attack idinku ima ihi. Teeda kale masaajidkaasi oo Norway ku taalana waa sharfaya, waa baytul Allah, laakiin aniga cunuga iga maqan waa i caawin weyseen, intaas bisa sheegaya. Hadda qalad idinka kalena iga raali noqda, laakiin wixii run ahaa sheegaya. Ma fahmaysaa?
Inna lillahi wa Sax.
Baytul Allah haddii qofka saas lagu yeelaayo oo si xun loo galaayo, bal ee anaga intaan u ordaynaa, ma kiniisadaan u ordaynaa? Haddaan kiniisada aadnana gaala tahaana dhehaysiine, bal anaga intaan u ordaynaa, meeshaan u ordayna aan u rabaa maanta inaan ogaado. Maanta haddaa kiniisada aan aadi lahaa, aan dhihi lahaa kaalay iyo caawiya, waxaad dhehaysiin gaalaa tahay, saasaa tahay, fasakhaa tahay, sidaa tahay, saasaa tahay aad dhihi doontiin, soo maha? Aniga wallaahi bilaahi tallaahi, ana masaajidka markaa aaday si xuna horta ila galeen, laakiin wiilkaas ilaa hadda ma cafinaan ku dhahay, ilaa aan nool lahaan ku dhahay inaanan ku cafinaynin.
Weligaa Allaha cafin kaas.
Hadda
Haddaa cafiso, salaad kastoo aad tukanaysidne, salaad kastoo aad tukanaysidne, mataqaana Ilaahay waxay weydiisaa wixii adiga kugu dhacay wax ku xun asagana ku dhacaan, because of ana maanta haddaan masaajid joogo oo masaajid imaamka ah, for example, ee gabar Soomaaliyeed ee ku xiranta ilmo laga qaatay, warqad aniga aan qoro masaajidka aniga aan maamulka ah aan saxiixo, gabadheena ilmaheeda ku helayso ama qof muslim loo geenayo, waayo waxaas daaya aniga Baytullah aan joogay.
Haa, maya, horta aniga ma cafinayo. Horta ninkaasi masaajidka aan waxba kama haayo, maamulkiisa waxba kama haayo, ama qabiil qabiil isku dagaala ama qabiil qabiil ha isku dagaalina, I don't care. Laakiin ninka maanta saas ii galay laba kun iyo waxay ahayd adiga laba kun iyo waxa uu maxasaid ma xasuusto, 2004, 2014-kii ilaa 2016-kii u dhexeeya. Ninka saas ii gala magaciisana Cabdi, Cabdiyuu ka bilowdaa, Cabdiraxiim miya, Cabdiraxmaan miya, Cabdirasaaq miya, Cabdisamed miya, ma xasuusti. Cabdiyuu ka bilowdaa, meelahaasuu ka bilowdaa. Kuma cafinin haddaanan qalad aanan galin.
Yuu yahay, yuu yahay asaga yuu yahay, yuu yahay qabiilkiisa yuu yahay?
Ma garanaya, ma garanayo. Dadna waxbay sheegaayeen, Habargidar ku sheegaayeen. Adiga wuxuu yaa ma sheegi kari, ma fahmaysaa? Laakiin Habargidir miyaa?
Okay, Masaajidka waxaa ku weydiinaa, masaajidka waa ogaan karnaa masaajidka ee qabiilka haystiya yihiin.
Waa la ogyahay be. Waxaan la sheekaystay wiil oo la dhahaayo Cali Baashi, wiil la dhahayaa la sheekaystay maalin. Wuxuu yiri waa la yaqaanaa, wuu yiri wiilkaasi aadaa u naqaanaa, ma fahmaysaa? Waa la yaqaanaa wiilkaas. Adi waxay ahaataba masaajidka hada arrintiis inaan gala marabi ani wixii waa dhacay. Xataa waxaa laga yaabaa waraaqdaas uu ii diiday, xataa waxaa laga yaabaa Norway inay i ogolaanayninaba laga yaabaa, ay dhahaan waryaada bax, waraaqdan waxba kaama caawinayse. Ama waxaa laga yaabaa waraaqdaas darteeda maanta cunugaas inuu meel muslim uu joogi lahaa laga yaabaa, wax walba laga yaabaa.
Masaajidka magaciisa, masaajidka magaciisa ii sheeg.
Tawfiiqa la dhahaa.
Okay, Norway ku yaala caasimadda Oslo.
Haa, inaa haylaya ilaaha og, inaa cunugayga ku heli karana maantas waa laga yaabaa, inaan ku weyn karana waa laga yaabaa, laakiin ninkaas siduu ii galay si xunuu ii galay, waa lama ilaabaan waaye, weligee ma ilaabi doono wiilkaasi, ma fahmaysaa?
Laakiin waxaan ku weydiinaa, Norway Soomaali badanaa ku nool, waa jaaliyada weyn ku yaala Norway. Why Norway jaaliyada dadka joogaan adig keligaa mu dhibaatada ku haysataa mise gabdho badan oo adiga kula midaa jiro oo Soomaaliyeed?
Wallaahi horta masaajidkaas dhibaato inuu ka jiro ma sheegi karo, oo dad badan oo ka dhibaato sheeganaya inuu jiro muumuleha ma ogi ani ahaantayda.
Maya, masaajidka ma ka hadlayo.
Laakiin ilmaha la qaadanayo dad badanaa la qaataa.
Masaajidka ma ka hadlayo, community-ga. Waxaan ka hadlayaa community, gabdho badan oo Soomaalida laga qaataa, sax?
Sax.
Gabdho intay doodeen oo rafaad badan mareen ilmihii loo soo celiyay ma jiraan?
Dad badanaa loo soo celiyey. Maxaa kugu dhacay? Dagaalo badan markay galeen dad badanaa loo soo celiyey. Hadda cunugayga 15 jir waaye, laakiin dadka kale oo iga dambeeya la Ilaahay ilmahooda ha u badbaadiyo, ma fahmaysaa?
Ay Sawirka wiilkaada mana siin kartaa?
Cunugayga 6 sano jira igu dambeysay asigoo yar. Ma dareemi kartiin? Cunugayga hadda aad u weynaaday. Sawirkiisa taa rabtiin hadda anaa nii soo raadinayo.
Oo hadda markaa la kulanto wax ka soo qaadaa, sawir ka soo qaada, lacala haddii lagu ogolaado mar kale.
Yaaba ogolaanaya? 16-kii igu dambeysaa ku dhahay be, yaaba i ogolaanayo? Anaa hadda ordooy mooyaane ina ogolaanayaan ilaa oge.
2016-kaa kugu dambaysa wiilkaada aragto?
Haa, markaasuu 6 sano jiray.
Waayahay, maxkamadihii ku ogolaaday wiilkaada in lagu siiyo?
Ilaa iyo hadda waxaan ka hela ma jiro. Dagaalkada maxaa uu soo cusbeeninayaa? Maxaa aniga Faransa aan u socdaa inaa oo cunugayga oo xaquuqul insaanka maxaa uu aadoyaa? Markaasaa igu dambeysaa ku dhahay cunuga aan aniga arko, indhahayga aan saaray, inuu nool yahay, inuu dhintay, inuu jiran yahay, inuu isbitaal ku jiro, inuu maaragtay dhumay, in layga qarinaayo, wax allaale wixii doono Ilaahay ka dhiga ma ogi. Aniga wax aan ka ogaa ma jiro.
Okay, waxaa ku weydiinaya qisada iskuulka. Waxa la maa jiro qisa iskuulka ugu dhacday?
Iskuulka oo asiga aan u shaqeynayo no iskuulkiisa ka shaqeynayo, labada usbuuc aan ku baashaalayo oo ula baashaalayo, waqti aan ula qaato, 2016-kii leeb ahayd asigana.
Okay, iskuulka asaga uu dhiganayaa qaab shaqaale ahaan inaad ka shaqeysa u gashay?
Ah, khayaano waa, laakiin soo qarxininayaa, ay qarxininayaa, intaas ka jarayaa, comment ku dhigriyaa.
Wallahi hooyo fiicanaa tahay, aqligaa samaysay. Iskuulka uu dhiganayay aa waxaa u gashay qof ka shaqeynaya camal si aa asaga u aragto.
Ah, 2 isbuuc waa ka dharkiyaa ku dhahay, barafka hirig hirig waa isku soo siisiina, waa isku kor kor seexanay, kuguumoya, dheelnay, waa baashaal, waa raaxeysana ku dhahay, hirig hirig badanaa dheelnaa ku dhahnay cunugee.
Waxaa ku weydiinaa su'aalo lagu weydiinaya jirta Xuseen iyo maalmaha dhalinyarta media ku weydiinayeen oo lagu dhahayo ma qabtaa, waxaa tiri ninaa i qaba sheeqaale, ma runbaa?
Haha, Cumar ay qabo.
Okay, Cumar aa ku guursaday?
Ah, Cumar laba kun iyo waxaa is aroosanay 3 sano ka hor.
Okay, tonigii?
21-dii.
Okay, 21-dii, maasha Allah, maasha Allah, waa gartay. Waxaa ku weydiinaa Cumar ma kula dadaalay? You know, ma isku dayay xataa cunugaada si loo soo celiyo?
Maba jooga, Afrika jooga miskiinkaas, xataa ma ila jooga.
Oo mid Afrika joogta Afrika tagto kusoo guursatay?
Ani maa waala 15 sano ilma maxaa u dhali waayey? Mar kale in layga qaataa ka cabsana. Soomaalida iyo buufis eber igaga siiyeene, se ii buufiyeen, ii buufiyeen, ii buufiyeen, ii buufiyeen. 15 sano ilmo ma dhalin. Waa diiday nin dhanna arooso ilmo inaa dhalo.
Mario.
Way iga cabsiyeen.
Ee Maria kula kaftamay, da'daada waa imisa?
Abo hay qarxinin waad maxaa?
Caadi waay, caadi waay, caadi waay. Da'daada waa imisa?
May may may, qarxis ma jiro, qarxis ma jiro, iga khale.
Ee, Maria 40 baa jirtaa, sax?
Waraa kir waraaba, 40 ma jiro, iga tag, hata leba dhadhalooyaa, maxaa maxay caynaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah, Allah kuu barakeeyo. Waxaa waaye waa Allah kuu barakeeyo.
Aamiin.
Warnimayo, waxaa la duubo muuqaalkan. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabadheennii. Jaaliyaddan waxaan ka codsanaa markale inay dib isugu noqdaan. Gabdho badan ilmahooda waa loo soo celiyey, dad badan ilmahoodii waa la siiyey. Maari ilaa hadda waxa lagu haystaan waxay tahay garab istaag fiican maysa helin. Waa gabar, waa hooyo, intaasna way dagaalamaysa. 15 sano qof dagaalamaya, everybody no waa dareenka leedahay.
War kaas waxaaba ka daranba 15 sano hooyadii inta dhahda guurso, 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 habarta idaa, habarta waa yaraha, habarta waa yaraha, been cabsiya ko iga siisa ku dhahay maayna saacadan 15 ilmo dhali lahaa.
Waxaa ku weydiinaya shaqadii iskuulka markaa heshay maxaa ugu tagtay?
Ya?
No, waxaa ku weydiinaya shaqadii iskuulka maxaa ugu tagtay?
Waa liga ceeri, waa la ogaaday.
Wallahi dheh.
Ah, duqdii cunuga haysatay makase.
Ha.
Dhaqsi dhaqsi imaatay saacaddii aniga aan ku ogaa maahane, saacadka oo ka duwana imaatay. Markaasaa lee arkay anoo loo baashaalay dhudhuumo aan dheelowno. Intay yaabtay waxay tiri madaxda iskuulkee la hadashay, waxay tiri "Gabadha ayaa shaqada siiyey?" Anagaa siina. Maxaa dhacay? Gabadha waaba cunugan hooyadiisa wala dhedheelos afraad. Markaasa waxaa la dhaha oo kaala Maariya, cunugan focuska, focus waxaa la dhahaa calashaan indhaha ku haysa, ilan waa cunugaagii. Maxaa ilmo kale maxaa iga qosay? Ilmo cadcad maan ma dhalaa dhahay.
Haye.
Markaas waxay dhaheen waayaha nuu soco soco, horta hor alla nuu kala wada iska baxa.
Waa lay soo ceeri. Halka isbuuc kale haday ugu dari lahaayeen iska baashaali lahaa, cunugee iskala raaxaysan lahaa.
Maari, hadda waa isku qoslaysaa, laakiin gudaha waa ku
Walaa waa xanaaqsan lahaa, maxaa ogtahay?
I'm so sorry, wallahi waa ku dareemaya, billahi tallahi. Nimanyahow, qof kastoo faraxsan, qof kastoo bulshada Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa hadda, Mario?
Abowow, horta aniga waxaa rabaa mudaaharaad oo shilina ka sameeyaa rabaa mudaaharaad. Kaasna lacagaa loo baahan yahay, ma haystee lacag oo Ilaahay ila og yahay, anaaba deeman eber laygaga siiya, ma fahmaysaa?
Okay, lacag meeqa waayo?
Ah, maya, waxa abowow ma sheegi kari. Mudaaharaad oo shilo, mudaaharaad Faransana, mudaaharaada rabaa inaan ka sameeyo. Labadaas mudaaharaad ah maanta muhiimadda ii ah. Abukaataha lacag aan siiyana ma laha, sababta ah xaquuqul insaanka lacagta layga siiyo dhan abukaataha hore u qaateen, xataa malay dhihin lacagta saan u eg yahay, saan xataa malay dhihin lacagtaada saan u eg tahay, macsalaam xataa malay dhihin, hore u qaateen.
Hadda isla ogaano. Fiir, hadda isla ogaano. Fiir, hadda isla ogaano.
Haa.
Hadda aniga waa isla joognaa.
Sax.
Mudaharaadka Norway waxaa goormaa rabta inaad qabsato? Lacag inteena ku bixayso?
Aniga haddii aan lacag igu filan aan helo, haddaba shaqada intaan joojiya aan baxayaa, aan mudaaharaadka qabqaabkiisa galayaa ilaa cunuga iga siiyaana dhulka fadhiisana aan dhahay: "Ii kaalmeeyaay, ii kaalmeeyaay, 15 sana iga maqaya cunuga, ii kaalmeeya, cunuga i siiyaay." Hataa isiin karina aan la kulmaa dhahaa.
Bisha 11aad cimaamad maa leedahay?
Aboobo, Xuseen iyo Xuseen iyo Baabije iyo dadkaasa ii garteen oo cimaamad iisoo dhejiyeen oo inay sameeyaan in kale ma sheegi kara xataa aniga.
Bulshada Soomaaliyeed hadda hortaagan tahay, waxba ha ka baqin. Aniga waxay daawanayso almost 12,000 oo qof. Waxba ama asxaab badan way ku daawanaysaa. Bulshada Soomaaliyeed cid ka xigto ma jirto. Anytime, xilliga allaale xilligaa qabsato.
Sax.
Qof kasta oo Soomaalinimada ku weyn, qof kasta oo walaalna waxaa ugu baahanaa garab. Ma fahantay?
Sax.
So what time you want, xilligee rabtaa?
Aboobo, 11-ka haddii laga sameeyo, 12-ka meelahaas, Axad oo kale, haddii 12-ka jeclaan balhaaba aniga 11-ka iska badaaba, 12-ka haddii laga sameeyo maanta waxaa laga yaabaa inaan baxoba 15-ka diyaaradeyda jaranayo day fakatax. Hora aan Faransa aado, Faransana gabdhaha ii diyaar ah ay dheheen waa ku caawinayna, boora iisa sameynayo, boorkaas oo ursii qaadanaya.
Waa gartay.
Qabowgaasaa rabaa inaa istaago oo aad u qabow yahay haddana Faransa. Marka meeshaasaa rabaa inaa istaago aan dhaha bal i caawiya, idinka leba garab aan ka heli jiray weligee.
Oo reference aad ku caawin jiray?
Maya, calashaan xaquuqul insaanka, Xuseen Aboobe, xaquuqul insaanka maaragtay inay maaragtay i caawiyaan, calashaan idhahaan oo kale cunugaaga waa la kulmaysaa, adi caawinaad, calashaan naxariis inaa meesha ka dareemaa laga yaabaa. Inaa Norway naxariis kama dareemin, laakiin xagga inaa naxariis aan ka dareemaa laga yaabaa, ma fahamsaa? Xuseen walaalkay, waa mahadsantaha, haa.
Okay, niyadda kugu Okay, xilli allaale xilligaa jecesha sheego, bulshada Soomaaliyeedna waa lagu duubayaa, anigana muuqaalaan kusoo duubayaa. Qof kasta oo caana ee social media ku jirana waa la wada hadlayaa, kii aa isdagaalsanayn xataa waan la hadlayaa. Qof allaala qofkii adiga dartaa wax ku helaysa ogahayna waan la hadlayaa. So okay, waa 11-ka Bishaan aad qabsatay, soo maha?
Waa mahadsantaha Aboobe. Aad aa mahadsantaha. Ama 12-ka ka dhiga bo, Axadaas 11-ka waa shaqeynayaa. Haddee ba run tahay in la caawiyo la rabo, waa soo dhaweynayaa, aadaa soo dhaweynayaa. 12-ka haddii laga dhigi lahaa way fiicnaan lahayd.
Waa maqlaysaan asxaabay, waxaa waaye waa gacmooda jiray wax ku gooyaan. 15 sano qof dagaalamayay, 15 sano hooyo dagaalamaysay oo maanta xaalkeeda halkan taagnaa oo idinkana idin dhahday caawiya gara ma taqaannaa garaba idinkaga baahanahay. Haddii aan isku fiirsano iyo haddii aan ka aamusno, anaga sharaf dhac nagu tahay. Waa hooyo 15 sano murug ku nooleed, nolol adag ku nooleed oo mataqaana ilmaheedii laga qaatay. Insha Allah 12-ka bisha loogadana qofa ugu diraya waa loo soo sameynayaa insha Allah. Haddii Norwayna mudaharaad ugu baahatana, reer Norway way daawanaysaan. Haddaa hooyo tahay iyo haddaa nin tahay, waa loo mudaharada gabadha se wax u hesho. Hadday tagto Faransane, war waa 100 qof insha Allah, iyo 100 qof ama 200 qof intaas kugu soo saartaan, ha loo mudaharaado si ay ilmaheeda u hesho. Wallaahi billahi tallahi, waa ogtihiin hooyo ilmaheeda laga qaato, hooyaa dareemi karto. Annaga ragaa nahay, annaga ragaa nahay, wax ninka ragga mataqaana uu iska calool adag yahay sometimes, raggan isku wada mid maahan. Laakiin hooyo 9 bilood ilmo calool ay ku siday markii laga qaato, xanuunka leedahay waa la dareemi karaa iyo dhibaatada leedahay. Weliba 15 sano cunugaa aadan arag inuu lulihii Inuu nool yahay iyo, you understand? Marka anaga haddaan isjecleen, haddaan anaga isgarab istaagaynin, qofna jecel mal. Haddaan Soomaali nahay, wadamada aan joogno maanta qofna xishmeeyo Ilaahay abuurta respectana siiyo ma jiro. Anaga haddaan isjeclaan waayna, cidna jeclaanaysa ma jirto.
Raali noqda, raali noqda, waa laysoo wacay.
Yaa ku soo wacay?
Maya, waa news iyo dadkan maaragtay waa ku caawinaya dhahaayeen oo maaragtay waa soo dhaweynaya qof walba ani i caawinaya, aadaan soo dhaweynaya. Koley waa daalay, maskaxiyana u daalay, jir ahaana u daalay, qalbigaan ka daalay. Anigii barkinteyda awal oyn jiray, laakiin maanta hadaaba haysto qof walba ila oynayo, aadan soo dhaweynaya. Weligay ani le dagaalka geli jiray, weligay 15 sano ilaa hadda aniga ilaa iyo xaquuqul insaanka aan la aaday. Qofkii dhibe oo maaragtay ama duco ha ahaato ama maaragtay garab istaag ha ahaato, wax walba maanta hal qofkii hal fiyooro soo diro, qolkii qofood iisoo duceeyo, qofkii xaramka iga soo duceeyo, qof walbo maantay oo wax positive iga sheego, guddigooda aniga waa mahadsantaa dhihi karaa, guddigooda waa soo dhaweynayaa.
Soonkii anaa xaramka tagaya, waa kuusoo duceynaya insha Allah. Soonkii waxaa rabaa 15-ka dambe inaa xaramka tago.
Okay, maasha Allah, waa mahadsantahay.
Waa kuusoo duceynaya insha Allah si uu mataqaanaa mataqaanaa Ilaahay soo ilmahaada kugu sahlaabayo.
Ilaahay ka Xataa haddii oo ducadaas laga yaabo in cunuga kusoo laabto, xataa adiga xataa faa'iiday ku tahay oo ajaraa ka heshay, sababto ah qof dhana muslimnimo kusoo laabanayo, gaalnimo kasoo badbaadayo, magaciisa Maxamed kusoo laabanayo, Isaaq laga bedelay. Asiga Maxamedaa u bixiya, ani Isaaqay u bixiyaan ayagana, ma fahmaysaa?
Isaaqa.
Wax walba Isaaqay u bixiyaan calaashaan.
Waay cunuga sawirkiisana ii soo dir. Niyo raadi haddaa hesho.
Haa, cunuga asoo 6 sano jira ugu dambeysay.
Raadi ii soo dir.
Haa, ma Isaaq inkastoo magac muslim uu yahay, Isaaq Alexander hadduu u bixin lahaayeen ama Jennifer waxaasoo kale iyo ximaam mooyaane, alxamdulilah Isaaq hadduu u bixiyaan, Isaaq waa magaca muslim ah, laakiin ayaga waa calaashaan dadka waaweynka u yihiin, makase gaalada waaweynka u yihiin Isaaq, magaca gaalada waaweynka, laakiin annaga alxamdulilah Isaaq baad u bixiyaana.
Isaaq waa qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh.
Wax dhibaato ah ma qabin, laakiin gaalada haddii si loo fiiriyo Isaaq waa magac oo halis ah waa.
Aada weyn, absolutely. May anaga waa rabnaa wax kasta anaga.
Maxamed Maxamed dhana dhibsadeen gurigayga Maxamed ma lagu dhihi karay dhahday. Waxaan la yaabo waaye maxkamadda dhexdeeda waxay ku dhahday magacayga gurigayga magac Maxamed la dhahaa inaan ka maqla habarteeda ka tahay marabi.
Gaalsanaa naagta, haye, nacallaa.
Kaniisad dhana mas-uulka tahay, hal kaniisad weyn agteena ku taala mas-uulka tahay.
Okay, cunuga guriga uu joogaa?
Guriga haa, gurigiisa u joogaa, kaniisadan waa u wadaa, hataa asiga kaniisada uba joogjoogaa la dhahaybo oo dad oo Eritrean ah oo asxaabanahana ii sheegaan mar walba. Kaniisaduhu waxa ku barbartaay oo wuxuu ka mid yahay dadka oo hees heesa oo heesta laga barbarto iyo axad walbo iyo hore u wadwadaan, laakiin waqti xaadirkan asiga qaladka ma laha, asiga qaladka ma laha, asiga qaladka ma laha, anigana qaladka ma lihi. Waxay waa dhaceen, laga yaabo inuu muslimka inuu kusoo laabto, laga yaabo inuu saas uu ku fogaado, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah ducadiin dartiisa iyo aniga ducadayda darteeda laga yaabo inuu soo laabto. Diinta waa marna waa laga baxaa, marna waa laga soo laabtaa.
Dadkaas Eritriyaanka waxaa samaynaysaa, dadkaas Eritriyaanka waxaa samaynaysaa asxaabta kuu sheegaan hal qof sawir ha kusoo gaada kuu soo diro.
Haa, maya, wiilasha hooyooyinka ii sheegaan, ilmaha ma ahan, ilmaha waxba iima sheegaan, laakiin hooyooyinka oo Eritreanka marmarka qaarkood waa ii sheegaan, waa wiilkaaga xagga ku heesaayay, wiilkaaga meeshaas u yeelaya, kaniisada ku aragnay wiilkaaga, waxaase way sheegeen. Dad walba og wiilkayga inuu yahay, laakiinse asiga ma ogo, asiga isma oga. Haa, laakiin dhib ma laha. Ani gaalnimo xune qabow iyo kulaal iguma haysa. Muhiimad waxa waaye asiga ma noolyaha ma ogiba, inuu dhintaa umaleyna ani. Ilan awal waa arki jiray, hadda maba arkaba, habarteeda ka tahay inuu nool yahay. Marka saas darteeda bishimring calashan walwalka markaas igu maxaa la lahaa igu sameysay. Inkastoo ani gaalnimada ani ma u doorin inuu gaal noqdo, ani ma u doorin, asigana ma doorin, anigana qalad malihi. Soomaaliya qalad ha isaarina, asigana qalad ma laha. Maanta asiga ma dooranin oo maaragtay Gurigaasuu ku bartay gaalnimada. An hadduu ila joogi lahaa, muslimnimaduu baran lahaa. Marka anigana qalad ha isaarina, asigana qalad ha saarina.
Ma insha Allah, don't worry. Insha Allah habeenka cimaamadkaadana insha Allah waxaa waaye waa mubuunin doonaa, waana waa lagu imaanayaa.
Koley Koley aniga waa dadaalay, aboowo. 15 sanoba hataa soo dadaalay. Dadka qaarkood facooda khamriya cabaan oo dadka ilmaha laga qaatay, dad badana aqaanaa oo nolosha ka dhacay oo habeenkii oo dhan khamri banaankaa laga soo qabtaayo, ilmo markii laga qaateenoo qaada iska cunaa, naaga qaad cunaayo, naaga sigaar cabaayo, naaga nolosha ka dhacay, naaga waa yaabaysaa dhaqankay leeyihiin. Aniga haddaan boosaan u shaqaysto
Mary, waxaan ku weydiinaa aabaha aaway?
Aabahayga 1994-kii uu dhinta aabe.
Hooyane?
Boqorta.
Hooyane?
Hooyadee marka cadday joogtaa, Ilaahay dhaafee.
Okay, hooyo markay joogto, wax adeere iyo family ku ma jiraan oo ma joogaan Norway?
Maya.
Keligaa?
Keligayga. Ilma adeeraa joogeen, ilma adeeradana si fiican iskuma naqaano, calashaan si fiican iskuma shishuuno.
Sax.
Laba labaa joogaan.
Okay, halabadaas mala hadashay, mala xiriirtay?
Maya, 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 ma isku shishuunaba, asalaamu calaykum ma laga dhexayso.
Abaay, Allah kuu soo celiya ilmahaada, qalbigana Allah kuu qaboojiyo.
An le or ordooyo, ani le or ordooyo. Maantay waxaa laga yaabaa tan ugu fudud, waxaa laga yaabaa dariskay inay dhahdo, "Ilaahay cunugaa ku sahlo, Ilaahay cunugaa ku sahlo." Ani saas ma rabi, ani jajalacaas ma rabi. Waxaan rabaa haddaa i caawinaysa toos ii caawi, haddaadan i caawinaynin calool jilaaca, calool jilaaca dhinacaas iga geey. Haddaa ii duceynaysa si sarbeebsan ii duceeyo, gurigaaga gal, salaad dugo, anigoo ku hortaagnayn ii duceey. Haddaadan ii duceynaynin, dadka hortooda aan hay dhihin oo ilmaa lagaa qaatay, ilmaa lagaa qaatay. Waxaas aan jiljilaaca u arkaa. 15 sano keligayga dagaalamaaye, haddana waxaan diyaar u ahay keligayga inaan dagaaltamo. Ilaa iyo Faransaan aadaya, ilaa iyo Oshland aadaya. Haddaad waxay ugu caawinaysiin, salaad dukada, Ilaahaygiina la hadla, la sheekaysta: "Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaanow, gabadhan miskiintan caabi," calaashaan adigoo aniga naxariis iga sugaynin. Inta dad badana aqaanaa maanta oo ilmo lagaa qaatay, so sorry, so sorry. No, ani waxaas ma rabi. Aniga dagaalka in layla galaa rabaa.
Duca dhab waa sax waa Asxaabay, qalad ha u arkina, waxay ka wadaa duca biqalbiyanay rabtaa, duco qalbiga kasoo go'day.
Ama ani jiljilaaca dhan abdiidooyaaba ani weligay aan dagaalka keligay.
Laakiin duco Istutusnimo Oo gabadha markaa aragtaan, "Abaa, ilmaha Allah kuu daaweeyo gabdhaha." No, she need, waxay u baahan tahay duca biqalbiyan ah. Dadka lagu dhaga hadla hadda hadda waa ku jira aniga, laakiin markaan tukada insha Allah ducada waa soo farjinaya. Xaasha kulillah. Waxay ku dhaga hadlaysaa.
Maya, ani si khaldan ha ii fahmina, si khaldan maahan. Aniga jiljaleecan diidayaa weligay iyo Allahay jiljaleecan leema baro. Aniga waxaan jeclahay, aniga ama i caawiya ama ha i caawinina, aniga dagaalka waa ku jiraa. Haddaa ila soo gelaysin, ila soo gala. Haddaadan ila soo galinina, aadan u mahadsantihiin. Aniga dagaalka weligay ku jiri jiray ilaa 20 sano hadda kadibna waa ku jiri doonaa. Cunuga waa dhalay, waa fooshay, aniga iga soo go'ay, waa saqiirkaygii, waa curudkaygii.
Asxaabe, su-aasha wiilka aabihiis waxay tiri yaa lii weydiinin, inaad doqomo noqotaan ma fiicna, mogtahay, yaa lii weydiinin ay tiri. Absolutely, su-aashaas halkaasa kaga baxan, mana weydiinayo. Mario dhimana abaayo, qalbiga Allah kuu qaboojiye insha Allah. Habeenkan waa kaala shaqeyn doonaa aniga iyo tiimkeena iyo dhalinyarta Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo insha Allah. Abaayo, saasay noo ahaanaysaa.
Okay aboowe macaan.
Insha Allah, adna niyadda khayr u sheeg, isdejiyaa kul.
No, it's okay aboowe, dhib ma laha aboowe.
Haye.
Saasa sameynaa. Aada umahadsantahay adigana maadaama iga caawisay.
Habeenka cimaamadkaada ogaadayaal waa soo kicinayna, habeenka cimaamadkaada ogaadayaal waa soo kicinaya, shaftan kasoo gudinaya ogaadayaal.
Iyo majeerteenyaal.
Iyo majeerteenyaal, absolutely.
Ah, maasha Allah, waa mahadsanta aboowe, aadaa kaaga mahad celinaya.
Waa ku salaamaya, waa ku rajeynaya guul iyo mustaqbal qurux badan.
Waa mahadsanta aboowe, sidoo kale adigana Ilaah ku dhowro, waana ku mahadsan tahay aad iyo aad.
Abay, dhib ma lahan, dhib ma lahan abaayo, Allah ku sharafi karaamo. Respect.
Aamin, aamin aboowe, aamin. Haya aboowe macaan, maca salaama, haya.
Asalaamu calaykum.